Maalimahan hawlaa socday. Qarnigan maanta la joogo, qofkii colaad sahadsada isaga unbay wax ka go-anay tahay. Qarnigii maanta nabadda lagu noolaanaya weeyaan. Meel kasta muslimka waxaa kaga furan dagaallo, waxaa kaga furan gumaysiisa soo cusboonaysiinaya oo isa soo taraya. Hadda waad aragtaanoo wixii xuquuq la odhanayay, xuquuq caalamiya la odhanayay, ama sida Faransiiska lagu yaqaano droit international, waa sii gabaabsi. Nin walba ninka uu ka itaal weyn yahay ayuu haddee kale xoogi doonaa, taariikhdiisa xoogi doonaa, dhulkiisa xoogi doonaa, naftiisa iyo maalkiisana xoogi doonaa. Nin gaala inuu dhulkaaga kaa damco waa wax la fahmi karo, oo gaalada weligeedba damac bay adduunkan ku waday. Laakiin nin walaalkaaga oo docdaada ku nool oo meel kastood joogto aad ku sooriyeyso, meel kastood joogto kula siman, sidaad adigu u siman tahay isagana aad u sintay, meel kastood barwaaqo ku heshay aad kula qaybsatay, markuu xeerkaaga iyo dhulkaaga kugu soo doonto, waxay ka dhigan tahay Soomaalida si cusub oo Soomaali loo noqon doonaa bilaamaysa. Taana ka hadhi mayno annagu 5 qarni ka hor.
Bismi illahi raxmaan iraxiim, allahuma salli calaa Maxamed. Daawadayaal, waxaad maqlayseen gabadhaas hadalkeeda. Waxaa la dhahaa Buullo Qareen Rooble. Waa gabar aqoon-yahanad ah oo kasoo jeeda beelweynta Ciise. Wax badan bay bidhaamisay, wax badan oo dadka ka qarsoon iyo mataqaana banaanka ay keentay oo ay ka warrantay. In badanna way hadashaa, tolkeedna way la hadashaa. Waa falanqeyn doonaa. Sidoo kale ciidamadii ugu tirada badnaa oo ay beeshu ay leedahay iyo dhulkoodii yay keeneen gobolka Salal. Ciidankii Somaliland waa lagu daabulayaa. Samaroon ilaahay hadda meel dhexay taagan yihiin, way yaaban yihiin. Shalay waa kay lahaayeen Ciisow, Ciisaha nala deganow, intaadna raacdaan Ciisaha kor ka imaaday nala laaya, nala dila. Somaliland kama tirsana iyaga, Soomaaliyana kama tirsana, meel dhexay taagan yihiin, waa la yaaban yihin. Waa falanqeyn doonaa haddii ba yirahda maxaa soconayo, waxaa soconaya ogeen ee gobolka ka soconaya muxuu yahay, Gobanland xaggee mareysaa? Haddaan ku bilowno hadalka gabadha, waxay tiri waagi hore waxaa jiray dhul ballaarsi oo reer guraaga ay isku gurguuri jireen oo la isku dhibaateyn jiray oo xoolaha kala dhici jiray, dhulkala kala dhici jiray. Hadday awoodeen dhulkii noo soo dhiciyeen oo dhulkii maanta aan degannahay, xoolahaynana aan haysanno, xeer aan leynahay inoo sameeyeen, innaga maanta waxaana looga baahan yahay annagana inaan tii sii taabagelino. Saylac oo ah xarunta dhaqanka ee beelweynta Ciise in maanta muran ay gasho waxay ka imaatay habacsanaan iyo liidnaan laga arkay beesha ay ka imaatay, sooma? Saa daraaddeed marka haddii maanta iyaga indha runa dadka ay tusiyaan oo ay dhahaan annagaa iskale meeshan, oo ay shafka garaacdaan iyagoona cidna aan dilin, cidna ku weerarin, dagaalna qaadin, laakiin lahaanshahooda iyo xaqooda ay dadka u sheegaan, dad baa waa laga wareegi. Laakiin haddaad ka aamusto waxay ku tusinaysaa inaad raalli aad ka tahay arrintaa iyada. Marka gabadha hadalkeeda wax badan baa yaa iga soo baxay oo xaqiiqo ah oo jiro. Waa ku qabso ku qadi maysid caadi ah iyo hadda mataqaana yaa socoto tii baan hadda yay leedahay waxaan diidannahay arrintaa iyada. Taa waa taa. Shalay muuqaal baraha bulshada waxaa soo galay shir ka dhacay Boorama lagaga soo horjeeday beesha Ciise. Waayo beesha Ciise meel kastoo ay joogto waa mid, ma kala qaybsana. Waayo Ciise waxa uu wadaaga waxaa ka midaba waa dhulka, dadka iyo xeerka, inta mataqana way ka dhexeeyaan, meel kastoo ay joogaan isku mid wey. Saa daraaddeed marka koodii Etoobiya jiray iyo kii Jabuuti joogay iyo kii Somaliland joogay waa isku wada mid. Odayaashii hadlayay marka waxay dhaheen duulaan baana lagu soo qaaday, duulaankana lagu soo qaaday oo nagu socdo oo nalagu barakicinayo. Hadday ka jawaabin Ciisaha nala degan Somaliland, tallaabo adag baan ka qaadeynaa. Ciise Somaliland way degan yihiin, dhulka ugu badan bay degan yihiin, saasoo ay tahay way ku dulman yihiin, kamana hadlaan, waxna kama sheegtaan.
Way iska degan yihiin, noloshooda guud bay iska wataan, haba cuslaato haba adkaato, way iskaga jiraan. Cidna wax ma weydiistaan oo ma baryaan, ma baryootamaan, dowladna wax ma weydiistaan. Maalmahan baa arkaysa in wax loo magacaabayo, waagi hore ma jirinba. Saasoo ay tahay, Ciise iyaga go-aankoodii mataqaana meel buu ahaa, oo ahaa haddii Saylac nalagu soo farageliyo, annagana faragelin intaa ka ballaaran baan samayn doonaa. Tii baana socota maanta. Dhulkoodii bay iyo ciidamo keensadeen iyaga ay leeyihiin madani ah, oo ay dheheen ciidamada madaniga ah yaa ilaa iyo inta la iska afgaranayo, la iska fahmayo, miiska wadahadal la iskugu imaanayo, iyagaa gobolka Salal ka arriminaya. Iyadoo tii ay taagan tahay, Samaroon daraad iyagaa dagaal ku dhawaaqay, iyagaa yiri waxbaan laynaynaa, iyagaa yiri dhulka ma lihidiin, iyagaa dooda keenay. Culimadoodiina intay masaajida ka istaageen, waa kay waxa artay ay sheegayeen waa daawanayseen. Markii laga reebo hal iyo labo way dhici kartaa, laakiin intooda badan jamcihii lasoo dhaafay, kii ka horreeyey, kii kasii horreeyey, intay masaajida ka istaageen dhammaantood waxay lahaayeen Samaroon waa inuu dhulkiisa difaacdo oo uu dagaal galo. Jabhadaa la sameeyey, meelaa lagu ururiyey. Somaliland hadda waxay tiri marka jabhadaha iyaga waa in laga daba tago oo la qarameeyo dhammaantood. Qarameyn maxay tahay marka? Waa in ciidanka Somaliland lagu daro wixii amni ah, Somaliland ba ka mas-uul ah, iyadaa mataqaanaa ayaa sameynaysa. Marka Somaliland hadda waxay wadaa dib u heshiisiin bay iyay bilowday, oo inay Ciisana la hadasho, nimankana la hadasho, iyagoon dagaal dhicin, laisgaarin. Waayo hadda waxaa caddaatay 115 kilomitr inta dhulkaa jira Saylac markii laga soo tago, markii Boorama la joogo, inta ka sokaysa inay Ciise ay degan yihiin oo muran aysan ku jirin way caddaatay. Saa daraaddeed marka waa in Ciisena lala hadlo, la dejiya baasha, idinkana dejiya. Somaliland dagaal ma gelin, shib bay ka tiri, way ka aamusan tahay. Waayo Somaliland waxay aaminsan tahay Ciise inay Somalilander sax ah inay yihiin, oo markii beesha dhexe laga soo tago ka labaad inay iyaga noqonayaan bay og yihiin. Waayo calan kalena ma qaataan, kumana doodaan, inay Somalilander yihiin bay og yihiin. Hargeysana way degan yihiin iyo meelo badanba. Saa daraadeed marka muran xaggaa hadduusan jirin, xabad kumaysan ridin Somaliland. Laakiin beesha Samaroon baa mataqaanaa xoogaa yaa gebi dhacleynaysa, marna Somaliland baan nahay, mar maya Other State baan nahay, maya maxaan nahay Soomaaliya, marba dhan u boodeysay. Iyaga mataqaana ma jirin. Waxa waa sababta marka xabadda ay ugu ridi waayeen. Hadda marka Somaliland waxay wadaa inay wada hadal heer qaran ah inay furaan, oo ay leeyihiin waa inaan wada hadalsiino labada beele meesha degan, si arrinta mataqaana loo dhameeyo, lahaanshaha sida mataqaana aysan khalkhal iyo baaki aysan gelin wax noocaasa. Laakiin waxaan laisku imaanin waxaa weeyaba, haddii Saylac la yiraahdo Samaroon yaa iska leh ama kasoo agdhowaanaya, Ciisena dhulkaas ma laha, dee colaadii way sii socon. Saylac waa xarunta dhaqanka ee beelweynta Ciise, nin kastana waa ogyahay.